Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland Axmed Yuusuf Yaasiin oo maanta qaar ka mida warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa walaac xoogan ka muujiyey xaaladda colaadeed ee dib uga soo cusboonaatay deegaano ka tirsan degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag, isagoona ugu baaqay xukuumadda Somaliland inay tallaabo adag oo aan naxariis lahayn, buu yidhi, ay ka qaado bulshada kala duwan ee ku dhaqan deegaankaasi ee colaadu ragaadisay.
Waxaan leeyahay coladaa ka dhacay Ceelafweyn, nabarkii ku dhacay Somaliland baa sii xoqdeen, nabarkii ku dhacay Somaliland ayaa sii xoqdeen. Mar waxaan ka tacsiyayaa shacabka Somaliland oon leeyahay waa tacsi baanu qabnaa annagu, ma qabaan wixii ka dhinteen, laakiin Somaliland baa arrinkaa tacsi ka qabto oo tacsiyadaysan. Meesha waa lagu dhigi baxay, waan la sii wadaa. Waxaan u sheegayaa aayad kale, u sheegaya aayad keliya: man yaqtul mu'minan mutacamidan fajasaahu jahannama khaalidan fiiha waqadiba allaahu calayhi walacanahu wacadda lahu cadaaban cadiiman, wacadda lahu cadaaban cadiiman. Hadda waxaan ii sheegayaa ninka dila naf muslima oo u kasa afar cuqubo leeyahay, afar cuqubo ayuu leeyahay. Marka hore jahannamo ku waaraya, marka dambena Ilaahay wuu cadhoonaya oo cadaab kale, Ilaahay walcana, Ilaahayna wuu fogeynaya. Ta afraad, Ilaahay wuxuu u diyaargeliyey cadaab cadiima oo weyn. Arrin yar maaha, maaha ka xabadda ridayuun maaha, ka ka taliyey, ka lacagta ku bixiyey, ka gaadhiga isbeerba ka iibiyey, waa isku mid, waa isku mid, waana waxa laga xumaadaa. Somalilandna waxaan leeyahay xukuumad iyo shicibba arrinkaa waa in laga qaadaa tallaabo adag adag oo aan naxariis lahayn. Waana ka mar labadna waan ka socday Somaliland arrinkaa dib soo bilaabmay ee nagu raftay, ay ku dhinteen dad ka badani, carruur ay u ogoomeen, dumarku ay carmal ku noqdeen. Waa arrin laga xumaado. Maanta in haddana boogtii Somaliland ku dhacday hadda ku dhacday in dib loo xoqo waa arrin laga xumaado, waanu ka xunnahay.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.